Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran channelkeena YouTube ee Sahaltech, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaan ku guda jirnaa barashada video editingka softwareka lagu magacaabo Camtasia Studio.
Casharkeena 10aad maanta waxaynu ku qaadanaynaa sida muuqaalka looga reebo green screenka. Isla socod wanaagsan. Ugu horeyn waxaan soo furanaynaa Camtasia Studio, softwareka ayaan soo furanayna. Softwareka markaan soo furano, waxaan la soo galaynaa ama la imaanaynaa muuqaalkii ayaan la imaanaynaa. Muuqaalkii ayaan la imaanaynaa. Waa kan green screens, muuqaalo dhowr oo maaragtay green screen ah deg ayaa halkaa iigu jira. Muuqaalada ayaan soo qaadanaya marka qaar ka mid ah. Okay, tusaale kan iisoo qaad, kana iisoo qaad, sidoo kale waxaa iisoo qaadaa midkan iisoo qaad. Saddexdaa muuqaal oo kale iisoo qaad, open iisoo leh, halkan keen. Okay, muuqaaladan waa lasoo galay. Haddana waxaan lasoo galayaa maarata sawirada backgroundka aan ku bedeli lahaa. Okay, waa kan, waa halkan iigu qoran captures. Okay, iisoo qaad midkan, midkan iyo kan, saddexdaana iisoo qaad, kadibna open iisoo leh. Okay, waa kuwan saddexdii muuqaal. Ugu horeyn waxaan lasoo galaynaa mid kamid a muuqaaladeena ayaan lasoo galaynaa. Okay, play aan yiraahdo marka. Waa ujeedaan. Okay, sidee loo baabi'iya marka green screenkan? Halkan visual effect ayaan ku dhufanayaa. Visual effect markaan ku dhufto, remove kala kan ayaan soo drag gareynaya, kadibna waan ku duldaynaya, waan ku duldaynaya. Okay, markaan ku duldeeyo halkan, meeshan markay jaallo noqoto, halkan ayaan furayaa. Halkaas markaan furo kadibna waxaan soo qaadanayaa kan ayaan soo qaadanaya oo halkan ayaan click ku leeyahay, waan kusoo celinayaa. Halkaa ayaan click ku leeyahay. Halkaa markii aan click ku yiraahdo, waan ka saaray. Fiiri hadda, play aan yiraahdo, ujeedaa haara ayaa ku haray. Marka ma xoogaa meelo kaasna halkan tolerancegan ayaan jiidayaa. Haddaba waxaan ku xisaabtamaya marka qaabkan ku baabi'i lahaa, ujeedaa. Okay, hadda waan ka bi'iyey. Kadibna waxaan la soo galayaa ama la imaanayaa background. Halkan background ayaa igu diyaarsan. Tusaale ani background kana xataa ka dhigi karaa. Haddaba backgroundkii kusoo baxaya markaas adiga aa ugu tala gashay ayaad la imaanaysaa. Okay, soo drag garee, muuqaalka la ekeysiyey, halkana muuqaalka kala sin, shiftiga qabo, kadibna jiid. Halkana sidoo kale shiftiga qabo, jiid. Kadibna waxaad tirahdaa play. Kadibna waxaad tirahdaa play. Okay, maaragta muuqaal kale aan ku tijaabinayna aan soo gelinayaa. Okay, halkan muuqaalkan ayaan la imaanayaa, muuqaalkan ayaan la imaanaya. Halkaa ii keen. Okay, cursarkan halkan ii keen. Okay, muuqaalkan aan la ekeysiiyo shaashadda. Okay, play marka waa ujeedaa muuqaalkan isagana waxaa ku jiro maaragta green screen ayaa ku jiro. Seen uga saaraya? Visual effect ayaan tagaya, kadibna remove color ayaan soo jiiday, waan kusii duldaynaya. Isagana haare yar ayaa ku haray. Haaraha sidee loo baabi'inaya? Haarahaas waxaad u baabi'in kartaa halkan bartan, ujeeda show effect, halkan inaad maaragta double click aad siiso. Double click markaad siiso, waxaa kusoo baxay colorkan. Colorkan haddana waxaad siinaysaa double click sii siinaysaa. Waa kan, meesha wuxuu kuu noqotay midabka jaallaha. Halkan tolerancega ayaad jiidaysaa marka si aad uga saarto, ujeeda. Okay, aan kusoo dhaweeyo, fiiri, waa kan. Okay, waad ka saartay. Control plus le soo dhaweey. Waa kay, waxba kuma jira. Control minus le iga celi. Okay, sidaa marka aad samayso, waxaad maaragta la imaanaysaa haddana backgroundka aad ugu talagashay ayaad la imaanaysaa. Tusaale backgroundkan oo kale aan ugu talagalay, backgroundkan aan ugu talagalay, soo drag garay, kadibna hoosta ka dhig.
Jiid muuqaalka la ekeysiiyey. Okay, backgroundka marka isana aan la ekeysiiyo. Backgroundkuna maaragta waxaa qurux badan sawirka markaasaad isticmaalayso background hata aad u isticmaalayso PNG inuu ku ahdo baleyle. Waa ka hadda waxaad u malaysaa shabeelka inuu ku dul socdo dhulkii jida.
Casharkeeni 10aad ee ugu dambeeyey guud ahaan course-ka halkaas ayuu inaga egyahay. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe inoo saar. Mahadsanidin.